Rag iyo dumarna 18-ka May Gooja Caddaan ku dabaaldegaynaa.
Qallo xaasid wada ma qarsoomayo naga qabaalow. Gaadiga qayaxan hor u qaadmayo meel qaniyo qayan baan degnay. Qafuurow helaa ictiraaf qarnigan.
Dee Burco horta waa hooyadii Somaliland. Burco aynu isugu nimaadna, madaxweyne, haddii aad diiddo weeye inaad Gooja Cadde sanadkan tagto.
Caawa waxaan ku sugannahay bartamaha magaalada Burco, waxaana halkan isugu soo baxay boqolaal ka mid ah shacabweynaha ku nool magaalada Burco, kuwaasi oo u diyaar garoobaya xuska maalinta qaran ee 18-ka May oo fooda inagu soo haysa. Telefishinka MM ayaa dareenkooda weydiiyey qaar ka mid ah bulshadii halkaasi ku sugnayd.
Dhammaan waxaan salaamayaa meel kastoo ay joogaan dunida darafkeeda ilaa iyo gobollada, meel kasta waxaan salaamayaa dadyadoo reer Somaliland dhammaantood, rag iyo dumar waan salaamayaa. Waxa weeye dad waa la isku diray, dad baa ku soo duulay. Sool waa Somaliland, waa hooyadii Somaliland, xumaan uma qabno. Waxaan leeyahay Sool Ilaahay nabad ha ka dhaliyo, Laascaanood Ilaahay nabad ha ka dhaliyo. Dadka ku soo duulay gacan baanu kaga shaqaynaynaa bira. Weligaya way isla soconnaa, inan iyo hooyadii baanu nahay, weligaya kala hadhi mayno. Somaliland waxaan leeyahay guul, guul, guul. Ciidamada qaranka waxaan leeyahay guul, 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 guul. Cadowga Somaliland ha dhaco, ha dhaco, ha dhaco, ha dhaco. Danina waxaan leeyahay lagugu dooran maayo, lagugu dooran maayo. Somaliland baan gelayaa, lagugu dooran maayo. Shantii horead fadhiday baad Sool wax ka qaban weyday, shan dambe ku heli maysid. U dhig dadka, u dhig, u dhig, u dhig kursiga, banee, banee, banee baan leeyahay.
Annagu haddaan reer Burco nahay, haddii Mayba dhalato, Mayba dhalato, qalbiga iyagu waa isbedelaa. Markaa ilaa 1da May ilaa 18-ka ciidda xuskeeda waa wadnaa. Annagu sida gobollada kale maalinka 18 kun ma nimaadnee. Caawa waa 11-kii May, Burco oo dhammi waa ta halkan tuman ee dadkeedii buuxo. Markaa dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland hambalyaan leeyahay. Si gaara waxaan hambalyo ugu dirayaa ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland, ragga dalkooda difaacaya ee xaqa ku dhimanaya. Maxaa hayday dee mushkiladan yar iyo hawshan yar Laascaanood ka jirtaana dee horta waa dalka gudihiisii, insha Allahu dhowaanna way iska soo dhammaanaysaa.
Somaliland lama qarin karee. Ninka ay qorshaha qaynuunka iyo qaabka ugu jirtow waa qaran jira, quusoo ka qanac. Quwad ciidan iyo madax qaali iyo shacab qiimo badan, guulo noo qormiyo calan quruxsan oo tawxiid qorqoran lagu qaaxay baan ku qabowsannay. Dhiiggii qubtiyo dhuuxii qulqulay, lafihii qombabay, inta geesi qaran qabri loo qaday aakhiro qabtiyo inta qool la sudhay qoorta laga jarjaray, hubka qama macniyo kaara qiiqayaba dadkii lagu qallibay, gumaysiga qarsoon tirtiraad qarriban wixii naga qabsaday lama qarin karee. Qaamuuska iyo wax xasuus la qoray, qodobada dastuur ma ay ku qaadnayo xornimada la qabay, qole iyo qabiil maantaba qubnoo qaran baanu nahay, qotan dowladnimo wax ku qaybsadee. Qaadira waa low qofkii daacadii guusha kama qadaa kibir naga qafilan.
Somaliland ha waarto, Somaliland ha jirto. Waxa weeye calankaa yare maanta $8 iyo $5 la siinayaa waxa uu qabaa nafo fara badan, waxa uu soo xabaalgalay dad fara badan. Waxaan leenahay waanu xusaynaa. Waxaan leenahay cidda kale huwanta iyo dadka qaranka ku soo duulay, Somaliland waa midh, waa midha Gooja Haddii Garowena sidaas ayaanu ku tegaynaa. Waa soo saa ma aha? Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato.
Somaliland waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Somaliland cadowgeedu ha jabo, Somaliland cadowgeedu ha jabo. Waxaan leeyahay shanta sane soo socona Muusaale, xisbiga Muusaale, Muuse ha noolaado, Somaliland ha noolaato.
Caawa waa habeen weyn, waa habeenkii qaranka Somaliland ugu weynaa. 18-ka Meed baa fooda lagu soo haya. Waxaan halkan hambalyo bogaadin ku diray madaxweynaha qaranka Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, ciidamada qaranka Somaliland ee Gooja Cadde jooga. Waxaan leenahay haddaan noqon dhalinyarada gobolka Togdheer, waxaan leenahay war ku soo socnaa Gooja Cadde. Diyaar garoowa, gobolka Togdheer mar walba waa diyaar. Soo diyaar ma nihin?
Caawa halkan waxaa loo taagan yahay dabaaldega 18-ka May. Waxaan leenahay kamison, insha Allah waxaan rajaynayaa ina caafimaad, farxad, bashbash, barwaaqo Ilaahay nagu gaadhsiiyo. Inta hadhayna aan saa u dabaaldegi doona haddaan nahay gobolka Togdheer.
Waxaan rabaa fariintan inaan uga faa'iidaysto ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan Gooja Cadde, ciidankaasoo suurtageliyey in caawa bartan lagu dabaaldego. Waxaan leeyahay midhihiinni waa kaa caawa Burco dhex yaalla. Aad iyo aad baad u mahadsantiin.
Waa inaynu gacanna ku difaacnaa qarankeenna, waa inaynu gacanna ku dabaaldegnaa. Markaa waxaan idiin rajaynaya khayr badan. Waana la socoteen, cadowga guduhu wuu joogaa, cadowga dibadda meel walba wuu joogaa. Markaa waa inaynu samaynaa taxadar aad iyo aad u badan.
Tolay muwaadin kasta wuxuu cabirayaa dareenkiisa. Anigu maanta kaamiir ahaan waxaan cabirayaa dareenkayga muwaadinnimo oo caawa iga soo saaray gurigaygii, misena ii soo saaray dibadda si aan u cabiro dareenkayga.
Caawa waxaan xusaynaa 32 sano ka hor xornimadii Somaliland la soo noqotay. 18-ka Mey maalin qabiil maahe, waa maalin qaran. Waxaan leenahay dib u noqosho ma jirto. Ciddii nagu hamiyeysa Soomaaliya waxaan leenahay anagu gooni istaag, meel baanu istaagnay, waanu horumarnay, waanu soconnay. Keep going and never give up, Somaliland.
Bishu waa bisheennii, bishoo dhan baa bisheennii, maalin gaara ma lihin. Dee waxaan leeyahay dhiiggeen iyo maxay tahay wadanimadeenu halkay naga marayso maanta lama soo koobi karayo, hadalla kuma soo koobi.
Maalmahan oo kale hadal.
Maxamed Mushaawi, telefishinka MM, Burco.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.